Xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah Israa'iil oo weli ku cadaadinaysa Xamaas in ay soo wareejiyaan bakhtiga 18-ka Israa'iiliinta ah ee weli meydadkooda la raadinayo ilaa iyo xilligana aanan markaasi la helin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacab tiro badan oo isugu soo baxay magaalooyinka, caasimadaha iyo gobolada dalkaasi Yemen, iyagoona markaasi soo bandhigay sida ay uga soo horjeedaan dilkii Israa'iil ay u geysteen taliyihii guud ee ciidamada Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen, Generaal Alkhamaari. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan xadgudubyada xalayto subaxnimadii hore ee maanta ilaa saacadihii aynu soo dhaafnay gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo maanta markaasi sheegay inay qasab tahay in Xamaas ay markaasi u hoggaansamaan qodobada lagu heshiiyey ee ku xusan heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana ay soo celiyaan bakhtiga 18-ka Israa'iiliinta ah ee weli markaasi ku harsan marinka Gaza ee Falastiin. Qoraalkan rasmiga ah ee Netanyahu uu soo saaray ayaa kusoo aadaya xilli saraakiisha dowladda midigta fog ee Israel ay markaasi xaqiijiyeen in ay heleen bakhtiga Israa'iili lagu magacaabo Eliyahu Margalit oo 75 sano jir ahaa, kaasi oo ku baktiyey duqeyn iyo weerar gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen marinka Gaza ee Falastiin xilli uu gacanta ugu jiray geesiyaasha Falastiiniinta ah. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku wargeliyeen qoyska Eliyahu in meydkiisa baaritaano dhanka dheecaanka DNA-ga oo ay ku sameeyeen in ay ku ogaadeen inuu isagu yahay, waxaana haatan ay u diyaar garoobayaan sidii ay u aasi lahaayeen. Netanyahu ayaa markaasi sheegay in marnaba Israel dagaalkan aysan joojin doonin ilaa inta laga soo wareejinayo bakhtiga dhammaan Yuhuudda markaasi ee weli ku harsan marinka Gaza ee Falastiin ee ku dhammaaday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin. Margalit ayaa wararka qaarkood waxay tibaaxayaan in lagu dilay dagaalkii adkaa ee geesiyaasha Falastiiniinta ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Kibbutz Nir Oz oo ah halka lagu degaameeyey Israa'iiliin tiro badan. Waa weerarkii dhacay Oktoobar 7-deedii ee sanadkii 2023-kii, waxaana warbaahinta gumaystaha Israa'iil ay markaasi sheegeen in bakhtigiisa geesiyaashan Falastiiniinta ah ay la aadeen, islamarkaana tan iyo xilligaasi ay ku hayeen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kumanaan shacab ah ayaa maanta waxa ay isugu soo baxeen magaalooyinka, caasimadaha iyo gobolada dalkaasi Yemen, waxaana ay siteen caalanka Yemen iyo sidoo kale caalanka Falastiin. Shacabkan waxaa sidoo kale ay siteen boorar ay ku taageerayaan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, islamarkaana ay ugu duceynayaan taliyihii ciidamada Xuutiyiinta ee dalkaasi, Jenaraal Maxamed Al Khamaari, kaasi oo ku shahiiday duqeyn diyaaradeed oo gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen caasimadda Sanca intii uu dagaalka markaasi socday. Shacabkan maanta isugu soo baxay halkaasi ayaa sidoo kale waxa ay siteen sawirada madaxda Xisbullah iyo Xamaas ee ku shahiiday duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay la egteen intii uu dagaalka markaasi socday. Waxaa sidoo kale dibadbaxyadan markaasi ka qayb galay kumanaan dagaalame oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, kuwaasi oo iyagana ku dhawaaqayay ereyo ay ku taageerayaan kooxaha muqaawamada Islaamiga ee ka dagaalama gobolka Bariga Dhexe iyo ereyo ay ugu laabqaboojinayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee labadii sane ee lasoo dhaafay lagu gumaadayay marinka Gaza ee Falastiin. Jenaraal Maxamed Al Khamaari ayaa ugu dambeyn markaasi u shahiiday dhaawacyadii darnaa ee kasoo gaaray weerarkii bishii 8aad ee Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno gumaystaha Yuhuudda ay kula egteen caasimadda Sanca ee dalkaasi Yemen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa xadgudubyo iyo weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Goor sii horeysay, wiil Falastiini ah.
Ayaa markaasi la sheegay in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku toogteen islamarkaana ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Al-Shiib ee dhanka waqooyi galbeed uga beegan magaalada la haysta ee Qudus ee dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa sidoo kale wiil yar waxa ay si xun ugu garaaceen islamarkaana ay ku dhaawaceen dhanka koonfureed ee magaalada Baytulaxam, kaasi oo la sheegayo in xitaa isaga oo dhaawacyo daran qaba kadib jirdilkaasi in ay goobtaasi ka afduubteen, haatanna aanan la garanaynin halka ay ku hayaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa sidoo kale rasaas ay ku fureen beeraley Falastiiniyiin ah oo doonayay in midhaha zaytuunka ay kasoo gurtaan beerahooda oo ku yaala magaalada Kobar. Magaaladan ayaa dhanka waqooyi galbeed uga beegan caasimada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa dhanka kale saddex qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay kasoo afduubteen gobolka Khaliil, halka laba qof oo kalena ay kasoo afduubteen magaalada Nablus. Waxaa sidoo kale jira Falastiini dhaawacyo daran markaasi ee ay gaarsiiyeen Israa'iiliyiin xag jir ah oo maanta weerar ku qaaday deegaanada dhanka koonfureed ee magaalada Salvid ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, ra'yi aruurin ay markaasi samaysay warbaahinta Macaarif oo ka mid ah warbaahinta Israa'iil ayaa maanta markaasi lagu sheegay in 48% Israa'iiliinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin in ay aaminsan yihiin in Israa'iil aysan ku guuleysan dagaalkii, xasuuqii, burburkii, dilalkii, dulmigii iyo dembiyadii dagaal oo ay ka geysteen marinka Gaza ee Falastiin labadii sano ee lasoo dhaafay. 13% Israa'iiliyiinta ku nool dhulka la haysta ee Falastiin ayaa ha yeeshee aaminsan in dagaalkan guulo waaweyn laga soo hoyiyey, islamarkaana Israa'iil ay ku guuleysteen weeraradii, duqaymihii iyo xasuuqii ay ka bilaabeen Gaza tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii 2023kii, oo geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo ay weerar ku qaadeen aagaga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee dhulka la haystay ee Falastiin. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay markaasi ballan qaadeen in ay ka shaqayni doonaan sidii loo soo wareejin lahaa Israa'iiliinta ku baktiyey duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Israa'iil ee ilaa ay xilligan markaasi laga raadinayo goobaha lagu hayay oo geesiyaasha Falastiiniyiinta ah ay Yuhuudda markaasi duqeymaha iyo weerarada ay kula egteen. Xamaas waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen dhexdhexaadiyaasha iyo beesha caalamka in cadaadis ay markaasi ku saaraan Israa'iil in marinada Gaza markaasi la furo, islamarkaana gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyo shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza markaasi lagu gumaadayo. Geesiyaasha Alqasaam waa garabka military ee Xamaas ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in weli markaasi la raadinayo bakhtiga 18ka Israa'iiliinta ah ee weli maqan, inkastoo ay jiraan caqabado badan oo markaasi ku horgudban raadinta bakhtiga Yuhuuddaasi. Qoraalkan oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka ayay markaasi ku sheegeen in ay ha yeeshee diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan sidii loo soo wareejin lahaa dhammaan bakhtiga Yuhuuddan iyo in ay ka doonayaan gumaystaha Israa'iil in lagala xisaabtamo xadgudubyada, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal oo weli ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo in lagu cadaadiyey ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in uu furo marinka Rafax, halkaasina laga soo gudbiyo gargaarka bini'aadanimo ee loo baahan yahay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 11 qof oo isu qoys ah maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay ku dileen weerar xooganaa oo ay la egteen gaarigii ay saarnaayeen, waxaana weerarkan uu ka dhacay xaafadda Azaytuun ee caasimadda Gaza, waxaana Yuhuudda ay ku eedeeyeen shacabkaasi Falastiiniyiinta ah in ay kasoo gudbeen qadka jaallaha ama yellow line-ka oo gumaystaha Yuhuudda, iyo in ay ka dhaga adeegeen amarkii iyo digniintii ciidamada Israa'iil ay markaasi soo saareen. Waxaa sidoo kale Maxamuud Basal oo u hadlay hay-adda gurmadka degdega ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta sheegay in ay jiraan in ka badan 10,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah oo ku hoos jira burburka dhismayaasha kadib duqaymihii iyo weeraradii xoogganaa ee gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen Gaza labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeena. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.